Waxaa keena isleeyahay waxaa dhaqan laga waayay raggii inay dumarka guursadaan. Qofka marka wax lasoo baray oo intaasoo san lagu soo dhimanaya ilaa heer jaamacad, ma awoodo inuu sugo qof bilaadan gacantiis, inuu isagaba shaqaysto rabaa. Qof bilaadan, gabadha waxay leedahay dad, waxay leedahay awlaad, ii sheeg, waalid bay leedahay, qaraabay leedahay. Marka qof bilaadan waqti la ballan lama dhihi karo wax ayaan u baahanahay.
Dhibaatooyin fara badan baa jira. Dumarka waxaa jira qaar nimankooda u shaqaynayaan, iyagana suuqa imaanaya. Waxaan odhan karnaa dhibaatadaas waxaa wada xagga dumarka ka socotaa. Naag kasta waa la qabaa, meel bay degan tahay, waa loo soo shaqaynayaa. Iyadana ninkii guriga iyo carruurtii markuu uga yimaado waxay aadaysaa suuqa, shaqa ay aadaysaa. Dhibaato fara badan waxaa ku imaanaya reerkii, ilmihii, ninkii, naagta xaaskii ay isqaban isfahmi waayaan.
Waxaa badan inta dayacan oo raggii ay dayaceen baa badan, oo danta ku kaliftay inay xamaashaan ama barbaraha shaax wareejiyaan ama ay dhar iyo waxaas wax lamid ay wareejiyaan. Dumarka hawshii ragga ay booska ay taagnaayeen bay gabeen, sidaa daraaddeed carruurtii bay u xamaalayaan ayagu.
Ragga iyo dumarka dhaqan ahaan xataa marka la fiiriyo, dumarka Soomaaliyeed dhaqankii ay lahaayeen way ka tageen. Waa yar yihiin ragga dumarkoodii suuqa ku jiraan oo ragga uu wax ka sugo, waa yar yihiin baan leenahay. Sidoo kale ragga ka soo bixi waaya doorkooda waxaa waaye rag noloshii ka dhacay oo meelahaas lagu qayilay oo dhibaatadu ka jirto iska jooga.
Haddii isaga uu soo shaqaynayo oo ayadana ay maxaa la dhihi jiray ay helayso nin usoo shaqeeyo ay helayso, markaas caadi cidda way joogi kartaa, wayna ku filanta, ku filanya maaho.